Isbeddelaa dhacay xiriirka intii aan teeramkiisa dhammaan ayaa wax ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaas waa ku faraxsanahay, sababtoo ah waqti dheer khilaafaa jiray, khilaafkuna waxaa la rabaa inuu dhammaado. Waqti dheer khilaafka jiray ayaa soo gabagaboobay. Marka aadaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha hore isla shaqey jirnan, asagana aadaan ugu mahad celinayaa, sababtoo waqti badanaan wax isla soo qabanay. Anigana kulley waxaan rajaynaa howl adagaa ii taalla in Ilaahay ii fududeeyo. Safarkaan aadna wuxuu ahaa shirkii sanadlaha ahay ee CECAFA ayaan u qayb galnay magaalada Caruusha. Kabacdina waxaan tagnay magaalada Daar es Salaam, halkaas oo xulka qaranka Soomaaliya ay ku cayaarayaan 23-ka Maarso, haddii Ilahay yiraahdo, bisha aan ku jirno, ay kula cayaarayaan xulka Eswatini. Meeshaasaan dalkaas oo magaaladaasaan tagnay. Waxaan soo diyaarinayna hotelkii ay degan lahaayeen ciyaartooyda iyo dadka la socda. CECAFA shirkeeda wuxuu ahay shirka sanadlaha ahay ee jemka ahay. Waxaa looga hadlay dee waxqabadkooda iyo waxyaaba noocaas iyo tartamada la ciyaari doono sanadkan 2022-da iyo qorshayaalka oo sanadaha dambe ah. Arrintaasaa looga hadlayay. Soomaaliyana waxay ka ahayd xubin, way la socdeen wadanka dalka ka jiray. Waxaa joogay madaxda CAF-aa joogtay, gudoomiye ku-xigeenka iyo CAF iyo waxaa jooga xoghayaha guud oo CAF. Marka Soomaaliya arrinteedana ilaa FIFA waa la ogaay. Marka waxaa looga hadlayo sidii loo horumari lahaay. Marka ugu horreysay waxaan cayaarin doonaa beach soccer oo aan shirkaas waxyaabaha in CECAFA ay bilowday ay ka mid ahayd. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, insha Allahu beach soccer aan cayaarinaa sanadka kan, oo waxyaabaha nagu soo kordhay ah oo aan rabnay isbeddelka inaan qayb uga qaadano haddii la yidhahdo. Annaga diyaar garowgeena waqti hore aan bilownay. Ciyaartooyda biri oo bishu ay tahay 3 ay soo bilaabanayaan, marba qayb baa iman doonta. Waxaan ugu talagalnay in ugu yaraan 20 maalin ay isla joogaan, diyaar garow fiicanna ay galaan. Diyaar garowgeena markaas oon ugu dan leenahay inaan kasoo gudubno wareegga, haddii Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed oo kubadda jecel, 175 dhalinyaro ah, waxay ku farxdeen in ka yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku martiqaadnay markii ugu horreysay saxafiyiin madax bannaan inay ka qayb galaan. Aan ku martiqaadnay inay goobta tartanku ka dhacaya ay tagaan, ayna indhahooda kusoo arkaan. Ma rabo marka inaan wax badan faahfaahin ka bixiyo. Waxaa dhici karta inaad ka mid tahay wariyaasha meesha tegi doona. Waxaan rabaa dadka wariyaasha inay ayagu arkaan wax isbedelay iyo siday isu bedeleen ee ay kusoo sheekeynaan rabaa. Ma rabo inaan ka hadlo. Horta waa mahadsan tahay. Anaga bisha tan Maarso waxaan ka shaqo haynaa xulka qaranka Soomaaliya in uu cayaaro, waqti fiican u helno. Midda ugu koowaad aan ka shaqeynaa middaas waayo. 1-da Abril, haddii la yidhaahdo, waxaan dhilinaa Super Cup. Waxaa ciyaaraya oo maalin Jimca ku beegan Horseed MCC ciyaaraya. Ramadaan la gelaa. Ramadaan ka bacdi waxaan bilaabi doonaa heerar kala duwanaay ee gudaha kubadda cagta, horyaaladii kala duwanaan bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Bisha Ramadaanna waa ogtahay weligeed banooni lama ciyaarin. Bisha Maarsane qarankaan u diyaar garowhaynaa. Waxaa kaloo rabaa sanadkan inaan ummadda Soomaaliya u sheego, waxaan ciyaaraynaa under 17 oo CAF-a iyo under 20 oo CAF-a labadaba. Dadka ka shaqeeya kubadda cagta waxay ka shaqeeyaan waa la yaqaanaa, kubadda cag waaye. Kubadda cagta khilaafkeeduna ma aad mid raaga maaha, 90 daqiiqo waaye. 90 daqiiqo ka bacdina way iska dhammaan doontaa. Marka wax oo aniga dhibaato zaaid inay jiraan ma aaminsani. In la midoobo ayaynan 90% u badan tahay. Waad maqlaysa 16-ka Febraayo gudoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta wuxuu dhahay in la wada shaqeeyo oo kubadda cagta loo midoobo. Anigu taas ayaan yahay dareenkeenu, kubadda cagta in loo midoobo. Waxaan ku jirnaa waqti doorasho, in aan doorasho hufan oo nidaamsan aan u diyaarino kubadda cagta, iyo in inta waqtiga ka horeeya waxyaabaha oo shaqooyinka hor yaalla inaan dhammaystirno. Annaga ujeedkeenu kaas waaye. Waxaan aaminsanahay 100% inaan ku guuleysan doonno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahayna u caabeen. Hoggaanka xiriirka cid kastoo Soomaali ah ayaa xaq u leh in ay u tartanto. Waxaanan aaminsanahay tartankaas ninka ku guuleysta hogaamin doona. Tartankuna cid uu ka reeban yahay ma jirto, ama ha ahaado dad kubadda cagta hor uga shaqeeya ama kuwa cusub ahaadaane, tartan waa tartan. Waxaan rajaynaynaa oon u soconnaa in kubad cag caafimaad qabta oo doorasho xalaal ay ka dhacdo inay dalka ka dhacdo, insha Allah. Wayna ka dhacaysaa, sababtoo waa laisla yaqaanaa.
Laba arrimood inay doorasho u dhacda: in heshiis la galo ay ku dhacdo iyo in tartan sanduuqa la dhigto. Labadaas midkood unbaa dhici doonta. Mid kastoo dhici doontana inay wanaagsanaan doontaan aaminsanahay.